Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ayaa si rasmi u shaacisay in garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf uu iscasilaadiisa u gudbiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo dhaqan geli doonta 30-ka Sebtembar 2025. Garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo kamid ahaa garsoorayaashii ugu muddada dheeraa ICJ, wuxuu maxkamadda kasoo noqday xubin madaxweyne ku-xigeen ilaa uu noqdo madaxweynaha maxkamadda intii u dhexeysay 2018 2021. Intii uu xilka hayay wuxuu door ka qaatay garsoorka caalamiga ah, isagoo si gaara loogu xasuusto dadaalkiisii difaaca badda Soomaaliyeed ee kiiska dalkeena kala dhexeeya Kenya. Bayaan kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in iscasilaada garsooraha ay tahay mid shaqsi ah, isagoo uu aqbalay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonia. Garsoore Cabdulqawi ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ugu saameynta badan xagga sharciga caalamiga ah.